Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta lagu ansixiyey islamarkaana lagu meelmariyey xeerka rahanka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigaasi lagu ansixinayay xeerka rahanka ka hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xeerkani.
Waxaynu ku bilaabaynaa guddigii ka soo shaqaynaysay xeerkii rahanka inaynu ka dhagaysano warbixintoodii. Siciid.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hor akhriyey Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada.
Markaan aragnay guddi ahaantii adhooga xeerka rahanka hantida ee xukuumaddu ay soo samaysay, markaanu aragnay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka rahanka ee guddida dhaqaalaha oo xeerka xukuumadda soo gudbisay wax badan ka beddeshay oo wanaajisay, markaanu eegnay soo jeedinta guddida shareecada ee waafaqsan xeerka Islaamka, markii haddii aanu nahay guddidii ugu dambeysay ee loo aastayey, maxaan ku idhahday, inay xeerkan soo taabtaan, aanu fadhiyo iyo kulamo kala gedisan iyo lafagur fara badan yeelannay, Si kooban waxaan idinku soo gudbinayaa halkii aanu wax dhignay. Waxay guddidu soo jeedisay in qodobadan soo socda wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo lifaaqii guddida dhaqaaluhu ay soo raacisay. Number one, in deynbixiyaha oo xeerka iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha lagu sheegay inay bixin karaan bangiyada ka sajilan Baanka Dhexe ee Somaliland oo qura. Waxa aanu ku daray in hay-adaha maaliyadeed ee bangiga dhexe iyagana ruqsadda ka haystaa ay, maxaanku idhahdaa, maalgelin iyo rahankaba ay aqbali karaan. Waa page koobaadee ee lifaaqa. Lifaaquu ku qoran yahay, waa page-ka koobaad. Qodobka koobaad ee magaca xeerka, guddidu waxay soo jeedinaysaa in magaca xeerka laga dhigo, xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed. Halkuu marka hore ka ahaa, maxaan ku dhahdaayeen, xeerka rahanka bangiyada, waxaa lagu darayaa hay-adaha maaliyadeed.
Gabagabadiina xildhibaanadii kala duwan ee kasoo xaadiray fadhigaasi ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey xeerka rahanka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland.